بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فوالله إني لقاعد في أهلي إذ أبصرت امرأة في هودجها. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 75aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda oga soo jirnay qisadii ku saabsaneed Cadiy bnu Xaatim Adaa'i. Wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaah weynaan ku dhaartaye, innii aniga oo laqaacidun fadhiyo, fii ahlii reerkayda dhex fadhiyo, id cille eh absartu waxaan arkayba imra'atan haween baan arkay, imra'adaasoo fii hawdajihaa shaqdafkeeda ku jirto, imra'adaasoo tattajihu soo qaabishay, naxwanaa jihatanaa dhinacanada soo qaabishay. Anigoo reerkeyda iska dhex fadhiyo, walwalsan, walaashay ka murugaysan, waxaan arkay buu yidhi gabarh soo socoto, xagga yaga u soo socoto oo shaqdafkeeda ku jirto. Hawdajku waxaa weeye guraa la yidhahdaa, guro, gurada ritiga marka la raro waxa kor looga sameeyo ilmaha iyo haweenka la dhex geliyaa la yidhahdaa. Laakiin iyaga tooda iyo teenna Soomaali ahaan way kala bedelan yihiino. Dadka Carabta waxay isticmaali jireen wax sariirta meedka lagu qaadoo kale, naxashkaoo kale ah ayaa gabadha loo samaynaya oo gabadha la eg dhulka lagu samaynaya, kaasaa la dhex gelinaya gabadhii iyadoo bahalkii uu dhulka yaallaa gabadha lagu ridayaa. Kadib baa inta la qaadaa la dul saarayaa ritigi. Kaasaa la yihahdaa hawdaj ama shaqdaf la yidhaahdaa. Ama annagu guradeenna caadiga ahayd waxaa lagu dhex samayn jiray ritiga dushiisa lagu samayn jiray, ee wax dhulka lagu samaynayo oo kadibna la saaraya maahan annaga teen. Iyaga tooda waxaa weeye waa wax inta dhulka lagu sameeyo gabadha la dhex geliyo, kadibna iyadoo ku jirta inta la qaado kadibna ritiga la saarayo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigoo la qaacidun fadhiyo fii ahli reerkeyda dhexdiisa, id absartu waxaan arkayba imra'atan haween fii hawdajihaa guradeedii ku jirto, tattajihu naxwanaa dhankaanadana u soo socoto. Fa qultu waxaan dhahay: ibnatu Xaatim, Xaatim gabadhiisa weeye. Fa idaa si kadisaba hiya hiya waa iyadii, iyadii wey. Waa nin farxsan oo dee wax uu sugayay buu kor ka dareemay. Marka wuxuu yidhi: ibnatu Xaatim, Xaatim waa aabihiis ogow, Xaatim gabadhiisi weeye qofkan soo socdo. Fa idaa hiya hiya waa iyadii, waa iyadii, waa iska Af Soomaali caadi. Falamaa waqafat markay soo istaagtay calaynaa dushannadu, baadaratnii way iila degdegtayoo biqowlihaa oraahdeedii bay igula degdegtay. Isla markiiba hadalkii bay igu bilowday: alqaadicu aldaalimu, kii qaraaba gooska aha ee daalimka aha ee erdaalka aha baa tahay tiri, ninka iga soo cararay soomaan. Way xanaaqsan tahay. Falamaa waqafat markay istaagtay calaynaa dushannada, baadaratnii waxay igula degdegtay biqowlihaa oraahdeeda alqaadicu aldaalimu, iyadoon islaamin oon ila hadlin waxay tiri: alqaadicu qaraaba goos, raxim goos baa tahay, addaalimu ee daalim ah oo inkaaru ku dhacday. Maxaa yeelay laqad ixtamalta waad soo ximbaaratay biahlika reerkaada iyo wawaladika ilmahaada, wa taragta waad ka soo tagtay baqiyata waalidika waalidkaada baaqigiisii, wa cawrataki cawradaadi, wa cawrataka cawradaadina waad ka soo tagtay. Doqon baa tahay oo daalimho qaraabo goos ah. Markaad soo cararaysay fulayahow, xaaskaada ilmahaadi baad soo kaxaysatay, aabbaha baaqigiisa iyo aabbaha yaraankiisa. Baaqigan waxay ka wadaa wax kula dhashay anaa kuu nool maanta, aabbaha yaraankiisi baan ahay, aabbaha yaraankiisii baaqigiisna waad ka soo tagtay, cawradaadii baad ka soo tagtay. Almaratu cawra soo nabi ma dhihin? Cawradaadaad ka soo tagtay oo qofkii ilaalin lahaa oo asturi lahaa oo ragga ka difaaci lahaa adigaad ahayd, aniguna dumar cawro aan ahay, waad iga soo tagtay, mas-uuliyaddaadii baad gabtay. Sidaa daraaddeeda qaadic baa tahay oo daalim ow. Fa qultu waxaan ku dhahay: ay ukhtaah, ay ukhaya, walaal yaraydeydiyey, ay ukhaya, walaashaydii yareedeey, wuu sabaansabahaya, laa taquulii ha ku hadlin ilaa khayran. War waa fashilnahaye, waxaan khayr ahayn ha ku hadlin buu yidhi. Waan ceebeysna, waan isogahaye, soo reebo.
Wa jacaltu waxaan gudagalay buu yidhi astardiihaa inaan raalligelin ka dalbanayo oon raalligaraynayo, xataa radiyat ilaa ay raalli noqotay. Si uun si fiican oogula hadlay, hadal macaan u dhahay, ilaa ay raalli noqotay ayuu ku waday. Wa qasat way qisootay calaya dushayda khabarahaa warkeediiba iiga warantay. Fa idaa huwa warka iyo qisadu kamaa tanaaha ilaya waaba siduu igu soo gaaray. Warkay ii sheegtay iyo warka hore ii soo gaaray isku mid buu noqdayba. Fa qultu laha gabadhii waxaan ku dhahay, oo isaga muusan filanaynin gabadhaas inuu nabiga wanaajinaya calayhi salaatu wasalaam. Fa qultu laha waxaan ku dhahay, wa kaanat waxay ahayd gabadhu imra'atan gabar xaasimatan oo go'aan leh, caaqilatan oo caqli leh, gabar go'aan adag oo caqli badan oo qiimo badan bay ahayd buy. Warka isoo gaarayay oon anigu rumaysan la'aa iyo warka gabadha ay ii sheegtayna isku mid buu noqday. Marka wixii aan ka filanaya waxaan ahayn baa nabiga kala kulmay. Gabadhiiba marka la hadlaya waa nin la soo wadwadow, islaamnimaa soo wada. Waxaan ku dhahay buu yidhi gabadhii, waana gabar caqli badan oo go'aan adag bay aheeda, maa tarayna maxaad arkaysaa, seed u aragtaa fii amri rajuli ninka arrinkiisa, bal iga waran, yacni Muxamedan calayhi salaam, war ninkan aad ka timaaday bal arrinkiisa iga warran buu yidhi. Fa qaalat gabadhii waxay tidhi, araa waxaan arkayaa oon ra'yeynayaa, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, an talxaqa bihi inaad haleeshood u tagto sariican si degdeg ah, si dhaqsile ugu tag bay tiri ninkaas. Fa in yakun hadduu yahay ninkaasi nebiyan nabi hadduu yahay, falisaabiqi ilayhi qofka u hormaro nabigaasi fadluhu fadligiisa ayaa u sugnaaday. Oo haddiiba nabi uu yahay, haddee nin alla ninka u hormaraay fadli gooni uu yeelanaya, adiga marka haddaad u hormartahay fadli baad yeelanaysaa gooni abay leedahay. Wain yaku hadduu ahaado ninkani, wain yakun hadduu ahaado melikan boqor, falan tudalla lagu dulleen maayo, cindahu agtiisa lagu dulleen maayo, dhibkaasoo gaari maayo. Wa anta adigoo anta adiga ah, adigoo adiga ah, bimacnaa adigoo ninkii deeqsiga ahayee Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i ninkii la yaqaanay oo ninkii boqorka ah uu ku dhalay, adigana boqor aa tahay, war nin qiimo badan baa tahay, agtiisa lagugu dulleen maaye, war ninka ayaan lagaaga hormarin bay tiri. Tala fiican bay siisay. Qaala Cadiyun wuxuu yidhi, fahaya'tu waxaan diyaarsaday jahaazii diyaargarowgeydii. Jihaasku waxaa weeye gaadiidku raaci lahaa iyo sahayd iyo alaabihiibuu wuu isqababaaliyey. Fahaya'tu waxaan diyaarsaday jahaazii diyaargarowgeydo, wixii aan sii qaadan lahaa oo qofka musaafirka uu qaadan lahaa baan diyaarsaday. Wamadaytu waan baxay, xataa qadimtu ilaa aan u galay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmadiina, ilaa nabiga aan Madiina ugu tagay. Min gayri amaanin nabadgelye la'aan baana nabigu u tagay, walaa kitaabin warqad la'aan, anigoon qoraal iska hormarino waan soo socda aan dhihin, anigoo nabiga nabadgelye uusan isiinin. Nabadgelye waxaa weeye lagu dhibi maaye, nabadgelyaad qabtaaye niyow imaw, ammaan baa la yidhahdaa. Waan ku magangelinay, ku dili mayno, ku dhibaateen mayno, imaw, isagoo nabigu uusan idhihino ammaan uusan isiinin baan tagay. Kitaabna qoraal noo dhexeeyeyo inaan imaanayo wafdi ahay, kitaabna ma aanan isu qorin, waa iska tagay. Wa kaana wuxuu ahaa balaqanii inuu isoo gaaray annahu suubanhu qaala inuu yidhi, innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi nabigu, an yajcala allaahu eebba inuu yeelo yadda Cadiyin Cadi gacantiisa fii yaddii gacantayda, ani iyo Caddi inaan isgacan qaadno ayaan ilaahay ka rajaynayaa, inuu nabiga sidaa yidhina horeyba ii soo gaartay buu yidhi. Fa dakhaltu calayhi suubanahan u galay calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa nabigu fi lmasjidi masjidka uu ku sugan yahay, waa masjidka Madiina. Fasallamtu calayhi waan salaamay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, man irajulu ninkan isalaamay waa kuma? Faqultu waxaan dhahay, Cadiyu bnu Xaatim weeye ninka ku salaamay. Faqaama ilaya suubanuhu wuu ii soo istaagay, wa akhada biyadii wuu i gacan qaado, gacantu i qabtay, wantalaqa bii wuuna ila tagayoo ilaa beytihi gurigiisuu ila aaday. Bal u fiirso ninkaad og tahay oo cadaawadaad aragtay 20 sano ku dhowaad cadaawad nabigu u heeyay calayhi salaatu wasalaam, haddana waa kaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u ballan, wuu gacan qaaday, wuu soo dhoweynayaa, wuu u istaagay. Taas waxay ku tusaysaa akhlaaqdii wanaagsaneed ee suubanuhu sala allahu caleyhi wasalam. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innahu nabigu lamaadin wuxuu ahaa mid ila tegay bi anigu ila albeyti gurigiisa ila aaday. Id laqiyathu waxaa nabiga la kulantay imra'atun haween daciifatun oo tabar daran, kabiiratun oo da'aho waayeel ah, wa macaha uu la socdo sabiyun cunug Sagiirun oo aad u yar. Nabiga wuu iwadayo reerkiisii iyo gurigiisa buu ila aaday intuu gacantii qabtay. Innagoo sii soconno, nabigu uu isii wado, waxaa ka hor timid oo la kulantay gabar cunug yar wadato, waayeel oo da'a gabadhaas. Fastawqafathu, way joojisay, suubanahay istaajisay calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalat, waxay gudagashay gabadhii, tukallimuhu, inay nabiga kala hadlayso, fii xaajatin laha, dan ay lahayd. Arrin bay nabiga weydiinaysay oo su'aali waxbay nabiga weydiinaysay. Fadalla wuxuu ahaaday macahaa nabiga la jirkeedii, macahumaa iyadii wiilkeedii la jirkoodii buu ahaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuu taagnaa xataa qadaa, ilaa uu dhammeeyey, xaajatahumaa, gabadha iyo wiilkeeda dantay lahaayeen ilaa uu u dhammeeyey. Nabiga meeshii iyo bannaankii waddadii buu taagnaa. Wa ana anigoo muxuu ahay Cadiy bnu Xaatimana waaqifun, waan taagnaa. Ilaa ninkii wadayba hadduu istaagay, aniguna waan istaagay. Anigu halkaa baan taaganahay, nabigana gabadhiibuu u sheekaynayaa, danaheediibuu u gudaya, iyadii wiilkeedii buu la taagan yahay. Fa qultu, waxaan isdhahay buu yidhi, fii nafsii, nafteyda, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa haadaa bimalikin, kani boqor ma ahan. Boqor waxaa lagu ogaan jiray nin kibro oon dadka la hadlin, la waardiyeeyo, cajuuso waddo maraysa aan la istaagin. Ninkan cajuuso waddo marayso, waayeel oo muxuu ahaaye kutubaysaba hal sac iskala taagan, u sheekaynayo, la qoslayo, walle kani boqor ma aha buu yidhi. Inuusan boqor ahayn horta nabigu waan ogaaday buu yidhi. Uma akhada, wuxuu gudagalay nabigu, uma akhada, wuxuu qabtay, biyadii, gacantaydii buu qabtay. Wamadaa bi, wuu ila sii tegay oo wuu ila sii socday, xataa ataynaa, ilaa aanu tagnay, mansilahu, gurigiis. Gurigiisi buu nabiga igeeyey. Fatanaawala, nabigu wuxuu soo laacay oo uu soo qaaday, wisaadatan, barkin oo min adamin, idin ka samaysan ama harag iyo maqaar ka samaysan, taasoo maxshuwatan, lagu cubay, liifan, caleen lagu cubay. Caleenta qumbaha iyo qashinka qumbaha ayaa gudaha laga geliyey. Liifku waa qashinka qumbaha iyo qashinka laga soo aruuriyo timirta iyo waxaasaa liif la dhihi jiray. Qashinkaasaa gudaha oga jiro. Meeshan annagu usbuunyo iyo wax jilcan waxaan ku saaxano iyo barkimaheen ay gudaha oga jiraan iyo suuf. Nabigu sala allahu caleyh wasalam barkintiisu waxa gudaha oga jiro wuxuu ahaa qashinkaas timirta iyo qumbaha laga soo aruuriyey. Fa alqaahaa ilaya, wuu iisoo tuuray, wuu iisoo dhiibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu, ijlis calaa haadihi, martibaa tahay, tani ku fariiso. Waa ixtiraam nabigu uu ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam. Tabartiisana waa intaas. Waxaan barkintaas ahaynoo ninkan uu ku fariisiya mahay, barkintan ku fariiso oo ku jiqilaysuu yidhi. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, minhu, nabiga. Wa qultu, waxaana ku dhahay buu yidhi, bal anta tajlisu calayha, nabiga allow adiga ku fariiso, adiga ku fariiso. Ninkan bahashan qashinka lagu fariisinayo waa nin boqor ahoo deesaan soo marnay, xoolaha qabiilkiisoo dhan afar meelood meel uu qaalan jiray. Marka nin duruuf ay haysa maaha ninkani, diin la'aan ubaa hayse ninkan, ninbay duruuf haysa maaha, waa nin doolari dahab haystow. Nabigu sala allahu caleyh wasalamna meeshuu ku noolay waad arkaysaayo, wuxuu ku fariisinayaa tabartiisaba waa intaasoo barkin waxa gudaha oga jirana uu qashin yahay ayuu ku fariisiyey, liif iyo qumbo uu yahay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, bal anta, adiga ku fariiso, adigaa marti ah, Cadiyow ku fariiso. Famtathaltu, waan fartoomay buu yidhi, oo warkii nabigaan qaatay. Wa jalastu calayha, waan ku fariistay buu yidhi. In laysku celceliyo dee ma fiicnayo, nabiga marti baan waay. Wa jalastu calayha, waan ku fariistay buu yidhi. Wa jalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu fariistay, cala alardi, dhulkuu nabiga fariistay calayhi salaatu wasalaam, dhulkii buu nabiga fariistay. Aniga martida ahna maxaan ku fariistay? Joodariga khatarkaa baan ku fariistay. Id lam yakun, maba aheenba, filbeyti, guriga dhexdiisa, siwaaha, wax kale, wax kale oo yaalla, barkin kale ma jirto. Hashaasaa taallay, hashiin anuu igu fariisiyey, suubanuhuna dhulkuu fariistay calayhi salaatu wasalaam. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulka wax laga faana ma ah. Shalay iyadaa lagaa abuuray, berri iyadaa lagugu xabaali, berri dam iyadaa lagaa soo bixin. Maxaad dhulka oga faanaysaa? Ya nabigu sala allahu caleyh wasalam dhulka kama faanaynin. Guriga xabadaasunbaa taallay, tiin anigaa la isiiyey, nabigana dhulku iska fariistay buuri. Fa qultu, waxaan dhahay, fii nafsii, naftayda, wallaahi eebbaweynaan ku dhaartay, maa haadaa biamri malikin, kani amar boqor ma aha buu yidhi. Nin boqor ah in gurigiisa duruuftan iyo rafaadkan ka muuqato, wax alaab hoo yaalla ayna jirin, isagii intuu ani kursi ugu fariisay isna dhulka uu fariistaay, Dhaqan boqor maahan. Boqor waxaa lagu ogay kursi dahab inuu ku fadhiisto, adigana meel kale uu ku fadhiisiiyo, iskibriyaa lagu ogaan jiray. Ninkan aan iskibrinaynin, dhulka iska fadhiistay, xabaddii barkintu way aniga i siiyey. Yaa wuxuu yidhi, kani wixii aad ka aaminsaneed ma ahane, waad khaldaneed. Dhaqan boqor ma ahan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa haadaa, ficilkan uu nabiga samaynayo, biamri malikin, dhaqan boqor ma ahan. Boqor ilaa isagaaba ah, dhaqanka boqorkuu garanaya ee kibirkooda. Uma iltafata ilaya, nabigu wuu isoo milicsado, wuu isoo fiiriyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: Iih yaa Cadiyu bnu Xaatim, haye Cadiyow, bal warka soo daawo. Hiihdaas waa haye, iska af Soomaali na waa la dhihi karaa. Yaa Cadiyu bnu Xaatimow, warka soo daawo. Alam takun, soomaadan ahayn, rukuusiyan, mid rukuusi loo nisbeeyey, tadiinu ka diin dhigto, bidiinin diin, bayna anasraaniyati, nasaaro, iyo wasaabi'iyati, saabiyada u dhexayso. Nasaarada oo kirishtaanka ah iyo saabiyada nimanka la yidhaahdo diin u dhexayso oo rukuusi la yidhaahdo, soo kuma aadan jirin wey? Ummadda been uma aadan sheegayn. Nasaaraad sheeganaysaa, ummadda aad u sheegaysaa, nasaarina ma ihid. Waxaad kala barataa ansaar iyo nasaar bay kala yihiin. Hamze haddaad ku bilowdo ansaar la yidhahdo, ansaaru rasuulillah way, saxaabada nabigu way la soco, Madiine kusoo dhaweeyey. Nasaar haddii la yidhahdana waa kirishtaanka la soco, iyana kaa baasha isaga kaa qasmin. Nasaar oo nasraaniyo oo kirishtaan ah iyo saabiya wax u dhexeeyo oo rukuusi la yidhahdo, rukuusigana waa firqo kaloo gaalada ka mid ah, soomaadan ahayn buu yiri. Qultu waxaan dhahay: balaa, haa, waan ahaa rasuulka ilaahayow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, faqaala suubano wuxuu yidhi: Alam takun, soomaadan ahayn, tasiiru mid socdo, dhex socdo, fii qowmika, tolkaada dhexdiisa, bilmirbaaci, afar meelood meel inaad ka qaadato, oo fa ta'khuda aad qaadato, minhum xaggooda, maa laa yaxilu laka, waxaan kuu xalaal lahayn, fii diinika, diintaada. Faqultu waxaan dhahay: balaa, wacaraftu annahu nabiyun mursalun, wallahu aclam.